Bismillahi raxmaani raxiim. Waa afhayeenka guud ee howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada ee Soomaaliya, ahna Jenaraal Cabdulla Jaliil Cali. Wararkii ugu dambeeya la dagaalanka argagixisada ee Hiiraan iyo Puntland. Markii guul la gaara, habar walba waa iska sheegataa. Waagii khawaariij lala diriiray kuleeyihiin, haddana caanaha iyo biyaha bay u qasayaan. Da Puntland shaladii hore ayba ka faraxalatay oo xalay Donald Trump baa u hambaliyey, wuxuuna u ballan qaaday in si weyn loo caawi doono dadkaas oo Xasan Garguurta dayacay. Howlgalkii kale ee xoogaa siyaasaduna ku jirtay ee Hiiraan maanta waxay soo bandhigeen cudud weyn. Ilaahayow isha bilo'aadanka ka haay. Waxa ayna ku dhaarteen in ayna argagixisa sii jiri doonin, ayagoo ka faa'iidaysanayo ujeeddooyinka kala duwan ee laga leeyahay, ayagana ay dantooda ku jirto inay isdhaafiyaan kooxaha caadaystay daadinta dhiigga shacabka. Dhanka kale, magaalada Masagawaay ee waxa waaye bariga Galgaduud may dhahaan. Horta Masagawaay waxay ku taallaa Galgaduud. Marka la yidhaahdo waa koonfurta Galgaduud waay dee, sababtoo ah laamigu Dhuusamareebo maraa, dhinaca Gaalkacyana waa barigii, dhinaca Mareexaanku degana waa waqooyigii, qoraxsankana waa dhinaca annagu degnay Matabaan. Masagawaay waa koonfur, laakiin bariga Galgaduud bay dhahaan. Kooxaha argagixisadu waxa ay isku dayeen in ay si ay dadka u qalqaliyaan ay weerar gaadmaa ku soo qaadaan, laakiin dadka deegaanka oo u diyaarsanaa waxa ay kala hortageen difaac waxa la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo meeshaan argagixisadu kama shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan u hambaliyay cid kastoo khawaariij disho. Inta argagixisada la dagaasha dee waxaan ka midaysannahay oon famil ku nahay in aan hal cadow leyna. Ayagaba kii Yaman ka yimid iyo kii Afghanistaan ka yimid iyo kii Soomaaliya ka yimid iyo kii dadka laga badan yahay oo ciil u galay oo dhanba waa midaysan yihiin. Mujaahidiin baan nahay kuliyihiin. Annaguna kii Puntland joogay, kii Hiiraan joogay, kii Masagawaay joogo, waxaanu nahay hal xisbi oo hal cadow leh. Waxaan rabaa inaan fariin si gaara ugu diro ree Hiiraan, maadaama aan deegaanka ka soo jeedo. Waxaan rabaa inaan mar kale soo jeediyo in kooxda khawaariijta lagu wajaho AK-47 iyo BKM iyo 7 wixii ka weynanamaya meel la dhigo. Dagaalku waa siyaasadaysan yahay, waa howlo badan yahay, waa wejiye badan yahay. Cadow badan oo sokeeya la moodo oo awoodaha iyo cududda meesha ka jirta ay u cuntami waysay oo si farsamaysan in xoogaa la faramarnaado raba baa jiro. Waad ogtiin wejigii koowaad beeshu hubkaan tirada badan oo baabuurta saaran ma wadan. Dad dudaayo khawaariijta inta ku duda soo laaya, habeenkiina kala hoydo, meel lagu hagaaga lahaynay ahayn. Laakiin hadda sidai way ka duwan tahayo, tignika aad u fara badan oo laba laba dhuuna baa la soo safay. Waxaasuna difaac bay rabaan. Hadduu dagaal dhacana waxa waaye in dhib baa iska imaan karo. Marka dee in la xeeladaysto oo aqligu shaqeeya dagaal markaad gelaysid oo dagaal aad ku jirtid, waxaa la rabaa aqligaada iyo maskaxdaada in aad mataqaanay aad ka shaqaysiiso ood wax kala reebato, oonad waxaad intaa hal meel iskugu geyso aana dabka saaran, waxaada laguma khamaaro. Waxaan leeyahay nimayow, marka hubkan iyo tignikadan quraan badanna ha la saaro, meelo badanna ha lagu xaseeyo. Cadow khawaariijta ka daran oo badan baa jiro sida runta ah, oo meelaha ka qayliyo, oo geel abeeraha qalo, oo bariis baabuur ku raran keeno, oo maalin walba afka nagu soo taago. Ilaahay subxaana wa tacaala ishooda dhinaca naga mariyo. Culimmadii Xuseen Maxamedna waxaa la rabaa inay qur'aan dheeriya akhriyaan oo la xirsi xirto, Tahliil laga tufto. Isha bilow-aadanka in la saaran yahay horta waa laba Cali isma weydiinayso. Bilow-aadanka waxaan ku arkay haddii xataa intay meel tagaan aysan ku habaarin, ay ku fiiriyaan bes, way dhacdaa inta badan. U fiirso tusaale, dhacdo kasta dhacdaan u keenaa. Lamaanayaasha inta badan baraha bulshada yimaado iskuma daahaan, maarkino qayladooda weeka dambe lasoo tibiyaa, sababta waa la fiiriyaa. Waxa waaye marka hubkaan tirada badanne oo waayaan daba markuu Sanbaloolshe yimid lasoo bandhigaayo oo maalin walba la sawiraayo, ilma adeerayaalow, waxa waaye cabsi baan ka qabaa in uu mataqaanay arrintaas ilama fiicno. Waxaan dhihi lahay marka aqligu ha shaqeeyo. Dhankaa iyo Puntland, nimankii Xasan Munaafiq oo Ilaahay uu guulay lahay, argagixisada iyo Xasan Munaafiqba waa laga guulaystay. Dad badanna war waa ka tegey, xumaantoodii nacaybkoodana waa la bartay, dad badanuna waa guulaysteen. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa isku soo haraysaa. Laakiin waxaa nasiib darre ah inuu magac xun uu kuu baxo ama wax xun lagaa diiwaan geliyo. Nimankaasu dagaal bay galeen. Waxaa la yidhi taariikhda in history waa markii ugu horreysay oo 11 inuu Daacish oo hal maalin hal meel isku qarxiso. Bal dagaalka baaxaddiisa fiiri. Xasan Sheekh horta hal maalin kama hadlinoo ma haysid, ima tusi kartid. Xasan Sheekh marka waa nin wejiyo badan, waana nin mashruuc badan, waana nin NGO iyo inuu wax meel dhigto u yimid. Madaxtinimo Soomaaliya Xasan uma imaanin. Xasan shir agaasima xataa hadduu dhacayo asaa ka qayb galo, kii ra'iisul wasaare loogu talagala asaa taagan.
Kii guddoomiye baarlamaan loogu talagalay asaa taagan. Nin inuu shaqaysto oo wax xaaraana meel dhigto u yimid waaye. Waxaad ku ogaanaysaa dagaalkii Puntland ka dhacay, dagaal aad u weyn uu ahaa oo laakiin dhul badan oo buuraleeya lagu xiray. Laakiin waxaad mooddaa Xasan Sheekh inuu ka gaabsado, xataa yiri TV-ga qaranka yaan laga sheegin. Wixii Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado la dagaalanka argagixisada adduunka looga soo qaadayna waxba kama siinin. Nimankaasu hadda waa guulaysteen, Xasanna waa ceeboobay. Donald Trump xalay Puntland si gooniy buu ula hadlay, Xasanna looma baahno. Xasan horta iriddii ugu dambaysay ee Ameerika dhinaceedu way ka soo xirantay. Hadda wuxuu isleeyahay nimankan Hiiraan haddii la sasawiro oo lasoo duuduubo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo, amaad Yurub wax uga heshaa sida saxda. Horta waa mashruucan waa iska 2 isbuuc intii oon ka faa'iidaysatana hadda dana ugu jirto, ayadoo si dadban loo isticmaalayo. Anu markaa run ka hadlo, Xasan marka wuxuu rabaa adiga ilaa bishaan hadda dhalanayso February la yiraahdo iyo bishaan January oon hadda ku jirno dhaqdhaqaaq la samaynaayo iyo bisha dhalanayso labadeeda isbuuc oo hore warkayga meel dhigo oo xoogaa meelo lagu tuurtuuro, kadibna laga soo baxo inuu Yurub wax uga qaato. Doolar miya asugu waa isdeeyaan, Trump miya asugu waa isdeeyaan. Xasan horta wuxuu ku fashilmay ay Maraykan iyo inta badan nimankan NATO ay isku seegeen oo Soomaaliya taageero, qaabkii uu u maareeyey dagaalka Puntland iyo qaabkii uu uga aamusay iyo qaabkii uu u xastay. Xasan marka waa iska wejiya badan. Nimankaanu hadda Xamar ka soo diray oo Xawaadlane hadhow dadkoodaanay abaabuleen ay isku soo bixiyeen oo meelaha ay tuurtuuraayeen waa ka tagaan, habeen madoobay ka kala tagaan. Sanbaloolshane meeshiisii Habar Khadiijiya nabad sugidii uu ku laabanaa, Cali Jaytana qolkii oo Xamar uga xirnaa uu ku laabanaa. Nimankaan la qalday oo hadda lasoo tuurtuurayna dhowr tuulo haddii intaas ay xureeyaan oo dhinacan webiga qoraxsankiisa ay ka faa'iidaystaanne, hadhow haddana ayagoo dhaawacno u yaalla dhimashana gaartay baa laga tegayaa. Dadka in runta loo sheegaa way fiicanta. Waxa anuu saas u leeyahay, Xasan nin ay Soomaalinimo iyo inay Soomaaliya xorowdo ay ka go'an tahay ma ahan, walaalayaal. Waa nin sidii uu lacag ku samey karo ku sameeyo. Ood ogtihiin Axmed Madoobe qaladka uu ku galay inuu Etoobiya baddii Soomaaliya uga iibsaday. Axmed Madoobe ila soo qabta, Itoobiyana ay dhinacii Axmed la safatay yiraan Xasan lama aamini karo. Eritrea iyo Masar inuu ballantii uga baxay, Turki markay ka yaabeen inay dhaheen baddan Etoobiya ha la siiyo. Marka Xasan Sheekh nin la aamini karo oo hadda aan dhihi kara ree Hiiraanow Xasan waa daacad ma jirto. Qofka hadduu munaafiqu yahay wejiyo badan. Anugu ma raba inaan dadkayga u gacmo qabto. Dadkayguna waa dad hadda cadowyo badan lahoo qola xataa Xasan reerkiisa ahoo oo asagoo ka dhashay, asagoo madaxweyne ah, ay maalin walba colaad sokeeye ay geel u qalaan. Hadda maanta barnaamijkaygu ma daarna nimankaas tabarta daran ee miidiyaha ka baalaxoofta ee fuli ula badan oo maalin walba meelaha ka qayliyo. Laakiin haddii xishood uu jiro, Xasanna uu dowlad u socdo, reerkiisuna isma gubeen, reeraha kalena ma caayan. Ee waxaa la rabay inuu dalka u wada dimqado, qoladii xataa asiga diidan uu yidhaahdo arka ayaga i diidan, anigu ma diidani, waxooda waa kuwan. Waxaa la yidhi Farmaajo maamul goboleedyada asoo la dagaalsan oo waxooda farta ka saari jiray, qoondadooda asoo dhihi jiray waxoodii waa haystaa. Xataa Somaliland waxaa la yidhi 4tii sano uu joogay lacagtii waa u aruurtay, dhowr iyo 16 milyan amay u noqotaba meel uu iska dhigi jiray. Nin baahanoo wax meel dhigtamaya, laakiin kan waxba ka fakamaan. Teendhadii xataa doorashada lagu qaban jiray wuu gataa la yidhi. Marka waa anigu aan sababta hadda aan uga cagajiidayo dagaalka Hiiraan, sababtoo ah Xasan Xureyn hadduu u socdo dadkiisa aa geeda kor saaran oo xaafadihii Khawaarijo ka kaxaysatay, muhiimada uu sii lahaa, furumuhu tegi lahaa, ciidamaduu howlgeli lahaa, wixii beesha caalamka laga soo. Laakiin hadda wuxuu isleeyahay haddii Hiiraan xoogaa dhaqdhaqaaq ka bilowda, ayagaa iska dhiga fudud oo mashruuc haddii loola yimaado lala fuli karaa oo iska imaanaye, ama xoogaa risaasi haddii Yurub laga soo heliyo, xoogaa raashin amaad suuqa iska geysataa, xoogaa dhowr bukusna ayaga aad ka siisaa. Aqligiisu horta waa iska intaas. Anugu waa fahansana. Waxaan u leeyahay filimaantan waa kusoo daala, anugu horaan usoo daawaday waxaan inay filimo iska yihiin, in mashruuc lagu cuno. Waxaan soo arkay waa dhowr maraan arkay, dhowr maraan daacad u maleeyay. Anugu marka mar iyo laba iyo haddaan arkay inay wuxuu ay sax ahayn layma qaldo. Dhankaa iyo haddaan kusoo koobo mise Gawaaye, kooxaha Khawaariijta cashar baa loogu dhigay maanta inay soo salaamaan bay isku dayeen, laakiin dadka deegaanka oo is abaabulay baa ka hortegey. Intii ku shahiidayna waa u tacsiyadeynayna, intii dhaawacan Allaha caafiyo. Nin walba oo xaafadaada adaa iska leh, Khawaariijta iska celi, libintaadana waa kuu qiraynaa. Annagu waxaan nahay dad libin gaaro, dadka libintoodana qiro. Ma nihin dadka markii libin la gaaro dadka soo caaya ma nihin. Oo hadda tusaale ahaan nimankaasan hadda maanta u hambalyayna, anugu maalintaan Khawaariij dilo ayagu media iga soo caayaan oo xalfooliya calaagan ku duulaynaa dhan. Laakiin anugu waxaan leeyahay Khawaariijta maanta waa jibiyeene, iska celiya. Khawaariij waa shaydaan, nin hadda dad loo soo raaci karana maahan Khawaariij. Waa inaan ku dhiirigelinaa marka cid kastoo dagaal Khawaariij ku jirto Si ay hore ugu socdaan oon xur u wada noqonnaa, dhammaanteen isku wada dan baanna.